Guddiga qaranka ee ka hortagga abaaraha ayaa deeq raashinaha gaadhsiiyey dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobollada galbeedka Somaliland. Deeqdan oo laba weji ka koobneed ayaa wejiga hore waxaa ku deeqday xukuumadda Somaliland oo raashin iyo biyaba hore u gaadhsiisay dad tiradoodu gaadhayso 3200 oo qoys, taasi oo ay xukuumadda Somaliland ku bixisay lacag gaadhaysa 150,000 oo dollarka Maraykanka. Wejiga labaad ee deeqdan ayaa waxa iyana ku deeqday hay-adda Al Khayri Foundation ee Imaaraadka Carabta, taasi oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka mid noqotay dowladdii ugu horreysay ee ka soo jawaabtay baaqii ku wajahnaa qayladhaanta abaaraha ee xukuumadda Somaliland ay gaadhsiisay beesha caalamka. Deeqdan wejigeeda labaadi oo la gaadhsiiyey dadka abaaruhu ay naafeeyeen ayaa waxaa la qaybinayay saddexdii maalmood ee ugu dambeysay, waxaana raashinkan dambe loo qaybiyey 2000 oo qoysi, kuwaasi oo ku sugan meelaha ay abaaruhu u daran yihiin oo ka kala tirsan gobollada Selel, Awdal, Gabiiley iyo qaybo ka mid ah gobolka Maroodijeex. Labadan weji ee deeqdan ee ay kala bixiyeen dowladda Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu ayaa guud ahaan waxaa ka faa'iidaystay 5200 oo qoysi. Abaarta ayaa meelaha qaar sii kululaanaysa, iyadoo xooluhuna ay meelaha qaar bilaabmeen in ay baktiyaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanada ah ayaa waxa ay telefishanka qaranka uga warrameen saamaynta ay abaartu ku yeelatay dadka iyo xoolahaba.
Ma leh baad iyo biyo labadiiba waa u dhinteen, baad iyo biyo labadiiba waa u dhinteen. Tira male geelu dhimashadiisu luuqaad marta wuu jiifaa, wuu ku baktiisan yahay, waa laga kash dhacay weeyaan. Kolkaa dadkii lahaa ka daran, dadkii lahaabaaba jiifa oo baktiya iskaga eegaya. Haddii xaaladdu kolba goob bay taagan tahay.
Goormuu geela dhimashadiisa ay bilaabantay?
Geela dhimashadiisu waxay bilaabantay muddo 25 kolka iyo geela lagu dhacay, 25 maalmood inaga xigtay geela lagu dhacay dhimashadiisa.
Geelu maharaad buu
Dadka in dee gurma degdega in lala soo gaadho xoolaha, wixii naaqus sii nool ee sii wixii sii taagan, dee mashini go'aana sii taagan sii dhacdhacaya dhulka in lanoo daweeyo. Dadkana maxaan ku idhahdaa in gurma degdeg oo amba hugi amba kabihii amba urqunkii dee si walba way.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cali Maxamed Gadheer, oo ka hadlayay goob ka mid a goobaha ay ku qaybinayeen raashinka dadkan ay abaaruhu naafeeyeen, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Daafoodkiisii oo aanu raashinkii ku qaybinayno annaga iyo hay-adda Khalifa Foundation. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa hay-adda Khalifa Foundation oo ugu deeqday raashinkan aaggan abaaruhu ka dhaceen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanaanu leenahay intanu maaha, inta waxaanu leenahay intanu maaha, laakiin waxaanu leenahay wixii aad saacidi kartaane kalena ku saacida. Aad baanu mahadnay.
Xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ka tirsan ayaa iyaguna waxa ay qayb ka ahaayeen howlaha lagu qaybinayay raashinkaasi. Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer waxa uu ku sameynayey goobaha raashinka lagu qaybinayay, isagoo hubinayey qaabka raashinkaasi loo qaybiyey, iyada oo weli degmooyinka qaar ama deegaanada abaaruhu ay saameeyeen qaarkood weli ay ka socoto hawsha raashin qaybintu.